Waxaa jira wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ahaa wiil taajira, alle kacabsina badan. Waxaa ka mid ahaa dhaqamada wiilkan inuu habeenkii horay u seexdo, isagoo markaana horay u kacaya si uu Ilaahay u baryo saacadaha dambe ee habeenkii. Habeen habeennada ka mida ayuu doonay sidii caadada u ahaydba inuu horay u seexdo, se hurdo way ka soo dhici weyday. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dibadda soo yar maro. Isla markiina wuu soo baxay isagoo soo raacay gaarigiisii. Xoogaa kadib markuu soo baxay, wuxuu arkay maamo meel fadhida, wiil yarna dhabta ku haysa. Aad ayuu u yaabay, wakhtiguna waa xilli habeena. Wuxuu isweyddiiyey, hooyadan welina cunugan yar sidata maxaa xilligan dibadda u soo saaray? Amay caawin u baahan tahay? Kadibna wuxuu bilaabay inuu gaarigii u soo dhoweeyo dhankii ay maamadu fadhiday. Salaan iyo iswaraysi kadib, waxay u sheegtay wiilkeedu inuu yahay agoon. Waxay kaloo u sii sheegtay inuu xanuunsan yahay, waxay dhakhtar ku geysana aysan haysanin. Markaasi ayuu bilaabay wiilkii hodanka ahaa, haddana Alla ka cabsiga badnaa, inuu maamadii iyo wiilkeediiba uu caawiyo. Wuxuu ku dhahay, maama, dadka waxay isku yihiin kaalmo, diinteenna suuban ayaana sidaa ina faraysaa. Markaasuu u qaaday xaggii dhakhtarka. In yar kadib waxaa la gaaray dhakhtarkii, wuxuuna wiilkii taajirka ahaa u geeyey cunuggii xanuunsanayey dhakhtar ay saaxiiba yihiin. Xoogaa kadib markii baaritaankii loo dhammeeyey, wiilkii yaraa daawooyinkiina loo qoray, ayuu haddana dib u soo kaxeeyey si u gaarsiiyo gurigoodii, isagoo ka soo bixiyey lacagtii dhakhtarka iyo tii ay daawadu ku soo iibsadeenba. Markii gurigii la soo gaaray, wuxuu arkay wiilkii hodanka ahaa gaarigana ku waday maamada iyo wiilkeedii yaraa guri ay aad uga muuqdaan duruufo badan, waana guriga ay deggan tahay maamada. Waxaannu xaqiiqsaday baahida iyo dhibaatada reerkan haysataa. Markaas ayuu bilaabay inuu lacag aad u badan uu ku sadaqaysto maamadii iyo carruurtii agoonta ahayd. Waxaannu u sheegay lacagta barkeeda inay biishaan, xagga qaybta kalena uu ugu sheegay inay agab iyo adeegba u kaalmaystaan oo ay ku soo iibsadaan. Intaa kadib iyo ficilkaa khayriga ah, wiilkii wuxuu ku soo laabtay gurigiisii isagoo aad u faraxsan, aadna qalbigiisu u deggan yahay. Wiilkani wuxuu ahaa mid haddii uu in yar cidhiiri dareemo dadka caawiyo oo sadaqo bixiya. Wuxuu xaqiiqsaday farxadda dhabta ahi inay ku jirto addoommada Allaah oo laga farxiyo. Aynu iscaawinno oo aynu isku naxariisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.